Waxaan soo bandhignay, mudan guddoomiye, Excel caadi ah oo uu u diray khawaarijta, oo hal Excel ah oo hal bil ah. Waxa uu dirayna waxaa waaye waa sagaal markab iyo shan markab oo midkiiba uu saaran yahay 250 container iyo ka badan. Marka laisku dhuuftana xisaabtaas ay keenayso in bishiiba ninkan uu faa'idi jiray lacag aan madaxaada gelayn, raggan saaxiibadiisana uu sidaas u gelshay. Maxaa yeelay waxay joogaan laba factor oo muhiim ah oo exportiga dekadda, importiga dhammaay iyo customer service ay joogaan, saasay muhiim ugu yihiin, mudan guddoomiye. Marka eedeysane Cabdiyare, waxyaabaha cajiibka oo aan la yaabnay ayaa waxay tahay maxkamadda waxay weydiisay waqtigii la soo xiray iyo waqtigii documentiga la diray. Wuxuu sheegay bishii lixaad in la xiray, waqtigii la dirana waa 12-kii bishii shanaad. Wuxuuna leeyahay WhatsAppkayga wixii soo gala iyo wixii ka baxo ma ogi. Waxaana meesha ka cad inuu jawaab ka baxshay, xitaa ma arkin oo ayagaa soo direen, xitaa macquul ahaa leh, laakiin wuxuu leeyahay PDF maahane Excel ku furmaayo, furuu leeyahay. Way ku qoranta meesha ku qoranta, mudan guddoomiye. Waxaa kaaga daran oo la yaab oo cajiiba, wuxuu leeyahay jawaabka bixi, sideedaan kuu soo diray, sideed miga haysaa? Way ku qoran tahay, mobilkiisay ku qoran tahay. Mobilka wuu sheegtay, laftu wuu sheegtay, WhatsApp ku samaysan wuu sheegtay, timi ugaas laakiin ma aqaan uu ku leeyahay oo horjoogihiisa eh asaga. Mudan guddoomiye, waxaan soo bandhignay qaabkay u shaqeeyaan, inuu joker u yahay oo laamo badan uu leeyahay ninkan oo ay ku soo aruuraan, sidaasna uu u gudbiyo khawaarijta kooxda Al-Shabaab, isagoo ka helaayo ay khawaarijtu ay sii hayaan lacag kaash ah ay ugu keenayaan xafiiskiisa iyo meelaha uu kula kulmo. Wuxuu sheegay inuu khawaarijtu kula kulmay ceelasha biyaha. Waa qiraal, mudan guddoomiye. Marka warka dhan soo koobno, waa qiraal. Qiraalkiis bis marka loo adeegsado, mudan guddoomiye, lacagaha baadda ah ee la qaadayey 2018-kii ilaa 2024-tii oo 6 sano ah, asaga ayaa mas-uul ka ah. Wixii la dhibaateeyey oo lacagaha dad diideen la dilayna asagaa mas-uulka ah. Maxaa yeele xogtoodu gudbiyey, meesha degiinuu gudbiyey, nambarkoodu gudbiyey. Marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad, maxkamad darajada koowaad waxaan racfaan uga qaadan waxay ahayd 8 sane ku xukuntay. 8 sane Cabdiyare isma qabato, mudan guddoomiye. 8 sano mu u qalmo eedeysanaha koowaad? Wuxuu u qalmaa xabsi daan in lagu xukumo. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad xabsi daan ay ku xukunto, maxaa yeele waa khiyaanoolo qaran waay, argagixisada nin maalgelin waay, xoogaha dadka masaakiinta baxsho waay, dad la dila xataa oo lacagaha dartood loo dila xataa inuu mas-uul ka yahay xataa suurtagala, maadaama caddeyn aan u weyn. Waxaan codsanaynaa inay xabsi daa'im ku xukunto eedeysanaha koowaad oo khatar cadiim ah oo nin culus ah. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad, sida qiraalkooda ka muuqato marka loo tixgeliyo labadoodaba, marka qiraalka la tixgeliyo eedeysanaha labaad oo kale, qiraalka waxyaabaha ku cad aan ka hadlaa, afkiisa kama hadlaayo oo maxkamadda u sheegay, maadaama uu yahay sayidul adilla, maadaama uu yahay qiraalka, mudan guddoomiye, waxaa ka cad in uu leeyahay waana liihandaday saa la alligeeda, laba mar ayaan u sheegay, marna sagaalaan gudbiyey, marna shan ayaa gudbiyey. Maxkamadda marka iyadoo qiraalkiisa, maadaama documenti kale aan hayn, qiraalkiisa iyadoo cogsanayso iyo xogaha uu Cabdiyare ka sheegaya inuu xiriir la leeyahay iyadoo cogsanayso, waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 21aad, 18aad, 25aad inay ku xukunto waxyaabaha ay dhigayaan. Halkaasaa u gudba eedeysanaha labaad oo sheeganayo in qiraalka marka la fiirsho in ay jirto handadaad iyo in ay jirto in uu cabsi geliyey, sidoo kalena uu ka qaatay lacagtaas. Iyadana intaas iyadoo cugsanayso, mudan guddoomiye, oo ay fiirinayso waxyaabihii transactionka aan soo bandhignay oo ah maxaa wax hore idin dhex mari waayey ninkan lama hayo, maxaa keenay in 1250 qof uu kuu diro isagoo shaqada laga racdiyey, isagoo waxba haysan tuka keen, isma weydiin. Marka la shaqeynaa jirto meeshaas marka la fiirsho maxkamadda, marka iyadoo intaas fiirinayso qodobada ayaa dhigaayo la shaqayntaas waxyaabaha ay qabaan inay qodobada aan ku eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha saddexaad, eedeysanahani laba shirkadood ayaa aaminay, tababaro ayuu ahaa. Wuxuu tababaray RTW kambanigaas ayuu tababaray. Kambanigaas ninkii joogay oo ku cusbaa shaqada ayuu khiyaanay. Number 1 hor waa khiyaano qof shaksi ah. Lambar 2, wuxuu gudbiyey isagoo og in Shabaab loo gudbayo ayuu wuxuu u gudbiyey xogihii. Marka asagana qodobadaas marka la isku dardaro, qodobadaas dembiga ay dhigayaan oo laga codsanayo qiraalkiisa inay maxkamadda ku xukunto. Waxyaabaha uu sheegayo oo dhanna waa waxba kama jiraan. Waxaan aaminsannahay waxa qiraaladooda ku cad iyo documentiga inay islahaadeen.
Waqtiga uu sheegay Maxamed Weli eedeysanaha saddexaada, waxaan soo bandhignay documentiga waqtiga uu diray, saacadda la kacshay iyo saacadduu sheegay, meesha ay fadhiisteen iyo waqtiga uu Cabdiyare sheegayo iyo waqtiga ninkaa uu sheegayo. Marka maadaama waxaasoo dhan isleeyihiin, maxkamadda inay intaas fiiriso ee ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay dhammaantoodna marka la fiirsho, nuur guddoomiye, waxaa meesha kaaga cad inay dhacday dad la aaminay oo la tababaray inay khiyaano saas ay sameeyeen. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
WhatsApp ku samaysan adima iskale?
WhatsAppka
Ku samaysan.
Muxuu ka kacsan yahay lambarkiisa?
Furaha shan waaye, 27 41 64.
27 41 64. Haa, anaa iska leh lambarkaas, anaa iska leh.
Kaaga waay miya? Ninka oo kula soo xiriiray muxuu ahaa, maadaama lambarka adi aad leedahay, ninka ogaaska ay leeyihiin Timos?
Mudane guddoomiye, nin aan aqaanba maaha ninkaas aniga.
Ya?
Nin aan garan kara maba ahanba ninkaas tima ugaaskaas.
Si fiican.
Ma aqaan. WhatsAppka kacsan yaa iska leh, mudane guddoomiye?
Kaaga waay kan kacsan.
Tima ugaas nin aan aqaan maaha, mudane guddoomiye.
Ya?
Nin aan aqaano ma aha ninkaas.
Mobeelka adi ma leedahay?
Mobilka haa, waa leeyahay.
WhatsAppka adi ma leedahay?
Lambarkaas iyo mobile isku jira, lambarka anaa iska leh, 5274164.
Ninkaa meeshaan ku qoran ma taqaanid?
Ma aqaan.
Mobeelkan adaa iskale?
Lambarkaas oo shanta oo hadda aa yeerisay, mudane guddoomiye, anaa iska leh.
Lambarka shanta adaa iskale.
Mobilka uu ku Jira.
WhatsAppka kacsan adaa iskale. Ninka meeshaan wadahadalkeeda dhex marinaya adi ma taqaanid?
Ma aqaan ugaas, ma aqaan, mudane guddoomiye.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.